Ururka saxaafadda haweenka ee Wija ee Somaliland ayaa soo dhoweyn iyo casho sharaf u sameeyey wariye Shaadiye Maxamed Rooble oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnayd. Waxaana munaasabadii lagu soo dhoweynayay ka hadlay qaar ka mid ah hablaha warbaahinta, gaar ahaana kuwa wasaaradda warfaafinta iyo fanaanada Sahra Ilays, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen suxufiyad Shaadiye Maxamed Rooble.
Halkan aan kusoo dhaweyneynay oo runtii xafladan ama casho sharaftan aan u sameynay Shaadiye Maxamed Rooble, runtii ah bacdaa saxaafiyada in muddo ah ka maqnayd wadanka, dhowaan soo guryo noqotay, ayaanu caawa garanay inaanu maamusno ka Wija ahaan oo aanu halkan casho sharaf ugu sameynay, iyadoo intaa iyo in ka badanba ay u qalanto. Runtii waan ku faraxsanahay inaanu ku kulanno oo anagoo nabada Ilaahay halkan iskugu kaaga keeno. Guud ahaanba hablaha saxaafadda Somaliland, gaar ahaana ururka Wija oo xafladan soo qabanqaabiyey, ayaa runtii isaguna mahadle. Daily Dose oo caawa aynu fadhino oo meeshan inoo agaasimeeyay, isaguna runtii aan u mahad celinaynaa. Waa wax lagu farxo qofkaagiyo muddo maqnaa oo in muddo ah aydaan isarag inaad soo dhaweyso oo aad ku maamusto casho sharaf ama wada sheekaysi aad yeelataan. Runtii qiimo badan bay agteeda ka leedahay. Hablaha maqana Wija oo anagu matalaynana waxaan leeyahay way idiga geysan tahay Shaadiya, intaa inka badan bay u qalantay. Waxaan leeyahay Shaadiya, soo dhawow, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, adigii qoyskaaga waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa walaashayo Shaadiye Maxamed Rooble oo ka mid ahayd dadkaan isla soo jaan qaadnay markii saxaafadda Somaliland bilowga ahayd, amaan odhan kara raadqaad baabay ahaydba, waayo badanna isla soo marnay. Markii dambena waayuhuna kala kaxeeyey oo naga dhooftay, iminkana noo soo noqotay. Waxaan ku leeyahay walaal Shaadiye, soo dhawow, dalkaagii kusoo dhawow, dadkaagii kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay dee waayihii ina kala kaxeeyena alxamdulilah, mar haddaan maanta isku soo noqonay inagoo nabada. Intii naga geeriyootayna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu muxuu ahay jannatul firdowsa lacla uu ku casuumo, inteena kalena nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay isku keendaayo.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta isugu timiday madashan qiimaha badan ee aan kusoo dhaweyneyno walaashii Shaadiye Maxamed Rooble oo in muddo ah wadanka dibadiisa naga maqnayd, haddana wadankeeda hooyo kusoo guryo noqotay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey Shaadiye isku soo gaadhay saxaafadda xilligaas oo aniguna aan soo galay, iyaduna ay sii dhoofaysay. Maantana waan ku faraxsanay inaan waxaan wada fadhino aan soo dhaweyno Shaadiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Yaasmiin, walaasha Yaasmiin iyo Ayaan Cabdirasaaq oo ah ururkii Wija oo xafladan quruxda badan noo fidiyey, iskuna kaaya yeedhay si aan ugu soo dhaweyno walaashii Shaadiya. Waxaan fadhinaa Daily Dose. Waxaan leenahay Shaadiya, soo dhawow, wadankaagii hooyo ayaad kusoo guryo noqotay.
Walaashay Shaadiye Maxamed Rooble oo nooga timi wadanka dabadiisa, ahaydna hablihii qiimaha badnaa ee aanu soo wada shaqaynay, ee weliba aanu ku soo wada shaqaynay nolosha adag ee rafka ah ee aanu garowga iyo qaramcadaaskarta la cunaynay. Waa waqti aada u adag ayaanu soo marnay. Shaadiya waxaan leeyahay walaal macan, inagoo isu nabadaynu isu nimi. Dadkii aynu markaa meesha wada joognay maanta qaar badan baa inaga hooseeya.
Shaadiye waxay ahayd saxafiyad ka howlgasha Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, idaacadda BBC da. Annagu waxaanu nahay tiimkii shaqada uga dambeeyey. Waan ku faraxsannahay muddo kadib inaan caawa Shaadiye la kulanno. Qof kasta oo qarankiisa waxgashaday oo wax u qabtayna cid waliba way xusaysaa. Ilaahay caawa waxaan ka baryayaa dadkii Shaadiye la midka ahaa ee welibana kasii waaweynaa ee dalkan waxgashaday ee inaga geeriyooday, Shukri Xariir Ismaaciil iyo Safiye Cali Yuusuf, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, intaynamay naga dhimatan inuu Ilaahay u naxariisto.
Shaadiye Maxamed Rooble oo xaqiiqatan anigu hablihii markaan waddanka imiday dee aan anigu ileen fanaanad baane, ileen wariye ma yihiin, laakiin dee waa laygu soo casuumay. Arooskeedii baan ka heesay markaan waddanka imid, arooskeedii baan ka heesay. Heesihii aan qaaday waxaa ka mid ahaa Ha igu nicinaanti la'aan, Macaanow mehersigeenna. Waxaan ku wuri dee heeso badan oo markaa cusba.
Waxaan caawa halkan u fadhinaa oo aanu soo dhaweynaynaa Shaadiye Maxamed Rooble oo ka mid ah shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa, TV-ga qaranka markii la bilaabay, aasaasayaasha ururkan Wiija, oo caawa ay marti utay. Waan ku soo dhaweynaynaa Hargeysaanu kugu soo dhaweynaynaa, waa dadkaagiyo weli kuu jooga. Waxaynu sidii aadadba carabka ku dhufatay tacsi u daraynaa dad badanoon caawa halkan nala fadhiyin.
Oo ka mid ahaa dadkeenii aasaasay, oo rag leh oo dumar leh. Waxaan si gaara ka urur ahaan iyo ka saxaafad ahaanba caawa tacsi ugu diraynaa Shukri Xariir Ismaaciil oo ay ku beegantay sanad guuradii labaad ee dhimashadeeda. Ayaynu leenahay tacsi baynu u diraynaa, Safiya Cali baynu u diraynaa, intii naga geeriyootoo dhan ayaynu caawa halkan tacsi u marinaynaa, maadaama aynu isxasuusanay oo aynu haweenkeenii badi halkan ku fadhino. Waxaan ku leenahay Shaadiye, intii dhimatay Allah u naxariisto. Dalkaagiioo nabadabaa timi, dadkaagiioo nabadabaa timi, dalkii oo dhismay baa timi. Soo dhowow baan ku leenahay.
Geesta kale, Shaadiye Maxamed Rooble ayaa u mahad celisay hablaha warbaahinta ah sida fiican ay u soo dhoweeyeen.
Mar haddaad mihnadan aad bilowday oo aad suxufi tahay, aniga waxaa ila quman inuu qofku isagu horta naftiisa, because qofka wejigiisa la yaqaano ee dadku yaqaanaan waa adiga. Adiga naftaada waxaa u wanaagsan un qofka inuu suxufi toosan oo runta sheega, dhexdhexaada. Qof kasta oo raba inuu waddadaada kaa leexiyo dhexdhexaadnimada, wejigiisa lama yaqaano, kulamana qaadanayo feedbacka, because qofka dadweynuhu ay daawo, dhegeystayaasha iyo daawadayaashuna waa dadkaa cilmi badan qaar, waa dadkaa cilmi badan, waa dadka kula mida, waa dad kaa cilmi yar, cid walbaa ku daawanaysa. Marka waxay la tahay un inaynu deganaan iyo intaynu taxadiri karno aynu maxay taxadirno si saxaafadda ha badnaato, laakiin dadku iyagaa la kala baxaya. Qofka saxafiyiinta dadku iyagaa kala doorta oo kala saara. Waxaanay ku kala saaraan waxa weeye barnaamijka iyo warka iyo wax uu usoo bandhigo. Marka taa un in xoogga la saaro oo uu qof waliba wixii uu baahinayey xil iska saaro, waayo mas-uuliyadda had iyo jeer waxaa haya baa la dhahaa qofka microphoneka markaa fadhiya markaa.